Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan Real Madrid ciwaankaas kadib markuu guuleysteen Copa del Rey oo ugu dambeystan iyo sanadii 2014. Sidoo kalena waxay ku guuleysteen markii 20aad. Sidaa darteed Los Blancos jaraa'idada Spain maanta ayaga haystaan si qurux badan ayaan loogu camiray kadib markii xalayta 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Osasuna. Wargeyska caanka ee Marca dhankaas Madrid kasoo baxaan waxay dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, "What a beautiful cup!" Kan muxuu yahay koob qurux badan, alla koob qurux badnaa. Marka haddiiba Copa del Rey leeyahay koob qurux badan waaye oo Real Madrid dabcan sidaas loogu ammaanayo, haddii Osasuna ku guuleysan lahayd maxaa loo bixin lahay? Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay adduunyada koob xumaba jira haddiiba Copa del Rey ee Marca leeyahin qurux badanaa. Dhinaca kaleetana ciyaartan waxaa go'aamisan ka warqabna Rodrygo Goes oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale weliba ciyaarahanka Viniciusna gool ayuu caawin sameeyey. Haddaba Rodrygo Goes gool ku dhaliyay waa kan ugu dhaqsiyaha badan ee Copa del Rey laga dhasho 17 sano kadib, maadaama ciyaartuu socota 106 sakin oo keliya shabaqa uu gaaray. Kulanka lagu ciyaaray Sevilla, taageerayaasha Osasuna xitaa waa isku imaadeen 25,000 oo taageerayaal garoon goobjoog ah, waxayna baadigoob ugu jira markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxdan 103 sano dhisanta inay ku guuleystaan koob, laakiin ma aysan u suuragelin oo ugu dambeyntii Ancelotti ayaa markii labaad hantay. Jaraa'idka Marcan waxay leeyihin Ancelotti wuxuu noqonaa macalinka labaad ee taariikh ahaan kooxda Madrid hogaaminayo oo laba jeer oo kala duwan ku guuleysta Copa del Rey. Hore waxaa sidaas u sameeyey mas-uulka lagu magacaabo Luis Molowny 1974 iyo 1982. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan filin lagu magacaas ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, koobkii oo Madrid hanatay, weliba waxay koobarka siiyeen xidigaha Madrid, gaar ahaan labada Braziliyaanka ah oo kulankan shaqaysteen. Rodrygo Goesna wuxuu leeyahay farxada ii tahay inaan Madrid lugteeda koobka u qaado, laakiin wuxuu leeyahay tani waa bilow ee dhammaadma, waxaan rabaa koobab badan kooxda inaan lugta ugu qaado. Dhinaca kaleetana Vinicius, saaxiibada qiimaha badan, kulankan wuxuu sameeyey 18 dribbling ama goysmo ayuu ku sameeyey Osasuna oo sagaal ka mid ula dhaafay. Waa dribbling ugu badan ciyaaryahan uu sameeyey final Copa del Rey tan iyo waxaa le 2017, oo hadda ka hor 14 dribbling Neymar ku sameeyey kooxda Deportivo Alaves, wuxuuna ka tirsanayay kooxda Barcelona. Sidoo kale Vinicius xil ciyaareedkan looma geli kara, saaxiibada qiimaha badan, caawintiis aaday u sareysaa. Top 5 leagues waxaa ka caawin badan oo keliya dhammaan tartamada kala duwan markii la dhaho Kevin De Bruyne oo sameeyey 24 caawin, halka dabcan Vinicius uu la mid yahay Messi, asigana wuxuu sameeyey 19 caawin. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin kooxda Madrid Copa del Reyga 20aad ay ku guuleysteen. Haatan taariikh ahaan markii la dhahan waxaa ka badan oo lasoo qaadan karaa oo keliya markii historically koobkan laga hadlaya Barcelona oo ku guuleysteen 31 jeer, halka Athletic Bilbao ama Athletic Club ay qaadeen 23 jeer. Real waxay ku guuleysteen 20 jeer, Atletico Madrid waxay qaadeen 10 jeer. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirin jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan dabcan Catalanka, ayagana maxay ka leeyihiin Madrid iyo koobka ay qaadeen? Shabakada caanka Mundo Deportivo waxay dhaheen Copa Blanca, koobka isku bedela casaan cadaan ay dhahdeen, sababta Madrid maadaama loo yaqaan Whiteska koobka ay qaateen, waxay dhaheen mar Copa del Rey isku bedela Whiteska ama cadaan noqday Madrid hanteen. Weli waxay leeyihiin Madrid markii 40aad ee final ciyaareen, 20 jeerna koobka way qaadeen, 20 jeerna waa laga qaaday sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxay sidoo kale Mundo Deportivo ka hadleen ciyaartooyda kale eh Ter Stegen iyo De Jong kaalinta ay kooxda ku leeyihiin. Labadan ciyaartooy xil ciyaareedkan waxaa leeyahay horyaalka Spain ee Barcelona todobaadka dambe hanan doonta kaalin weyn ay ku leeyihiin. Barcelona waxay rabtaa mustaqbalka dheer inay kooxda sii joogaan, marka De Jong lagama yaabo xagaaga in la fasaxo. Haddii aan eegna shabakada caanka lagu magacaabo Sporting, ayagana waxay dhaheen Madrid oo ku guuleysteen Copa del Rey hambalya u direen. Sidoo kaleetana waxay kadib diiradda saareen Raphinha oo ay dhaheen barnaamijkiisa wuxuu noqonaa Premier League xilli Arsenal iyo Spurs iyo Newcastle iyo Chelsea ninkaan isku haystaan. Waxaa laleeyahay Barcelona ciyaaraankan way fasaxaysaa, asigana raaliga ku yahay inuu ku laabto EPL. Barcelona waxay ku doonaysaa 70 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, dhexgelisan sameynana jaraa'idka caanka L'Equipe oo gudaha Faransiiska ka baxaan, coverka waxay siiyeen kooxda Lens oo noqdeen asxaabu lugooy ama lugoysma waxay ku sameeyeen naadiga Marseille ciyaar ay 2 gool 1 kaga badiyeen. Sidaa darteed marka Paris Saint-Germain ayagoo aanan action ka ciyaarin ayayba koobka haystaan, sababtoo ay shan dhibcoodna way sarayaan. Parisna hadda shan kulan gacanta ku haystaan, Marseille afar kulan u harsan. Sidaa darteed marka Paris haddii ay caawa garaacaan kooxda Troyes waxay kaga dhigan tahay sideed dhibcood nadiif hoggaan ku qaban doonaan. Lensna guusha ay gaarto waxay kaga dhigan tahay kooxda inay kaalinta labaad u dalaceen oo ay dabcan Marseille ka tilaabeen. Hadda farqiga u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Lens marka la waa saddex dhibcood, laakiin Paris waxaa u darneed Marseille. Haddana Marseille nafis shan dhibcood ay ka sareen ciyaaray gacanta ku haystaan, Lens waxay ka sareen saddex dhibcood ciyaaray gacanta ku haystaan. Marka Lens iyo Marseille kaalinta labaad u dagaalamayaan sida muuqato. L'Equipe waxay leeyihiin xalay wax taariikhiya sameeyeen Lens kadib markii Marseille ay garaaceen. Sidoo kaletana Champions League-gooda kooxdan waa banaanka oo cid ka haysata male, sababta kooxda kubadda cagta Monaco oo ku jirta kaalinta afraad waxay ka sareeyaan qadar 11 dhibcoode. Saa darteed marka Lens xilli ciyaareedka dambe Sister Price ay UEFA Champions League ku ciyaari doonaan.
Saa darteed markaana fiirna sheekooyin gudaha Ingiriiska maanta maxaa ka jiro, jaraa'idada Ingiriiska maanta intooda badan ma aysan soo bixinbo. Xalayta waxay iska ahayd caleemasaarkii King Charles ama Boqor Charles. Saa darteed marka jaraa'idada sportska inta badan ahmiyad lama siinin oo siyaasadii waxaa saaran. Saa darteed qodobada gossipkan kasoo qaadana Ingiriiska jaraa'idadana wixii lagu soo xadhi laba ka warqabnaa waa City oo afar dhibcood hogaan ku qabteen, Liverpool oo United baraash ka soo saareen, Chelsea oo guushooda ugu horreeyay gaareen, Harry Kane oo dabcan ka tilaabay Wayne Rooney oo iskoorka goolasha 209 gool mara EPL indhaha ku ha rikoorka inuu gaaro ninka odaga Alan Shearer. Sheekooyinkaasaa kolley oo nagu soo xadhila, laakiin maanta ma hayno jaraa'idada Ingiriiska bareegin uma qabanin, waa ka soconayna maadaama Boqor Charles uuna haysto. Haddaba qodobada gossip markii aan soo qaadan, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaaba Kalvin Phillips oo go'aan ku gaar 27 jirkan uu isaga tago kooxda Manchester City xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, waxaana haatan baadigoob ugu jirta West Ham United oo doonaysa inay geliyaan booska uu baninayo Declan Rice, kaasoo dabcan isaga tagaya kooxdiisa Arsenal baadigoob ugu jirto. West Ham waxaa la xitaa City Phillips kaliya kama rabtee, sidoo kale waxay ka rabaan Ingiriiska lagu magacaabo Kyle Walker oo 32 jira, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain hogaamiyahooda Messi oo kooxda isaga tagaya waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan Al Hilaal ayaa lacag kasta u quureyso si ay ninkan usoo qaataan, sidii Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay xitaa Odion Ighalo asigana uu isaga tagay Al Hilaal marba haddii Messi uu kooxda imaanayo. Dhinaca kale Paris dhankoodana waxaa leeyahay qalqaalo kasta waxay ugu jiraan sidii Messi ku celin lahaayeen, lacag kasta oo waali u ballan qaadi lahaan, sida The Times ee daabaceysa, laakiin waxaa leeyahay Messi go'aan ugu gaaray inuu kooxdan isaga tago. Qodobada gossip waxaa ugu saameyn badan Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Newcastle iyo Brazil. 25 jirkan wuxuu ka qaadanaa kooxiisa qandaraas kordhin, wuxuu noqonaa taariikhda kan ugu mushaarka badan Newcastle, waxayna u badantay toddobaadkii 250,000 oo pound in la siin doonay ka badan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus ayaa badbaadinaysa mustaqbalka Mason Greenwood oo 21 jira kadib markii weli uu ka ganaxayay kusoo laabashada Man United, laakiin ciyaaraankan waxaa la wadaa Juventus inay amaah ku qaadato, isaga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool number one target waxaa u ahlay Mason Mount oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea 24 jira kadib markii ku guuleystay loolanka lagu jira Alex Mac Allister, sida dabcan Daily Mail iyo Football Insider ee daabacan. Liverpool waxay rabaan Mount iyo Mac Allister inay isku qaataan xagaagan. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs ee la sheegay haddii ay macalinka dhigana ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann in kooxda FC Bayern Munich ay ka rabi doonta magdhow gaaraya 10 milyan oo pound ama ku dhawaad 12 milyan oo euro, maadaama macalinkan Bayern uu kula jiray qandaraas ku eg June 2026, lacagaha qaarkood loo hormariyay, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo dabca waxaa qaybka gudoomiyaha Spurs Daniel Levy, laakiin waxaa la dooqiiska wadaa ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, kooxda Bayer Leverkusen hogaamiyo, isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City iyo Arsenal labadaba qalqaalo xoogan waxay ugu jiraan Algerian qadkan dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan Ismail Bennacer oo 25 jira, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Marcel Sabitzer oo 29 jir oo dabcan amaha kula jooga kooxda Manchester United weli fariin ma uusan ka helin macalinka Bayern Thomas Tuchel oo ku aadan inuu u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn. Marka Australianka waxaa la xil ciyaareedka markuu soo ilaadaa fariin la siin doonaa ku aadan mustaqbalkiisa sida uu noqon doono, sida Sky Germany, Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale Andres Iniesta oo jir wuxuu isaga tagaa kooxda Jabaaniiska lagu magacaabo Vissel Kobe xagaagan, laakiin Iniesta lagama hayo inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono, sida shabakada Nikkan Sport ee gudaha Jabaan kasoo baxda ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee ninka lagu magacaabo Jefferson Lerma oo 28 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Colombia iyo Bournemouth. Waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan West Ham United, Crystal Palace iyo Leicester, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jiran waxaa qaybka Man City waxay wadaxaajood la furan wiilkooda lagu magacaabo James McAtee oo 20 jir ah, xilli ciyaareedkan amaah ku siiyan Sheffield United kana caawi inay kusoo laabtaan Premier League. City waxay diyaar u tahay wiilkan qandaraas dheer inay siiyaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan tegayna, maxaa maanta sheekooyin la hadal hayaa? Laba Milan oo laga fuqay boosaskooda Champions League ilaashteen, laba Roma guuldarada ku dhacday, Juventus oo xilliga lunch timeka la ciyaaraysa Atalanta iyo sheekooyinkaasa ku xadhan. Gazzetta dello Sport marka koowaad waxay dhaheen derby hadda hala keeno, derbiga labada koox ay u diyaarsiin. Interna form fiican ay ku jiraan, Milan waxay dabcan ku baashaareen Lazio. Saa darteed Inter iyo Milan ayagoo hawada sarmara ee Champions League toddobaadkan bartamiis ka hor imaan doonaan. Inter weliba si gaar afar kulan oo isku xigtay badiyeen, Rome 2-0 kaga soo badiyeen, Dimarco, Lukaku waa shabaqa gaareen, kaalin saddexaad ay Inter xirteen. Simone Inzaghi hadda wuxuu ku jiraa jawigiisa ugu fiican. Dhinaca kale tan Stefano Pioli iyo Milan waxay kusoo laabteen wadada guulaha, Lazio 2-0 ku xaaqeen. Waxaan la iloobi karin orodkii Theo Hernandez, 80 mitir orodkii uu soo orday iyo goolkuu shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo Leo dabcan dhaawac soo gaar, laakiin uu leeyahay Portugiiskan waa ciyaari karaa kulanka Inter. Dhinaca kale waxay dabcan jaraa'idkan ka hadleen dheen Mara Party ama Maradona xafladda loo dhigi doono. Celebration weyn wuxuu ka dhacaa dhanka Stadium Maradona. Kooxda kubadda cagta Napoli maanta waxay la ciyaareen Fiorentina, garoonka waa lasoo buuxin doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan le Juventus macalinkood Allegri wuxuu rabaa inaan garaacnaa kooxda Atalanta si aan ugu dhamaysana kaalinta labaad. Juventus chance haystaan labaad ay ku gaari karaan kadib markii Lazio looga badiyey.
Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Bravo Gagliardini, waa Albert Gagliardini, waxaa sameysay shaqo fiican kadib markii kooxda Genoa uu Serie A-da keenay weeraryahankii hore xulka Italy iyo AC Milan kooxa kala duwan usoo ciyaaray. Gagliardini hadda tababaro noqday, waana isugu toosta bahasha maadaama Genoa uu Serie A-da Talyaaniga keenay. Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin? Inter hore u socotaa, sidoo kalena waxay liskama celin karo, halka Jose Mourinho kooxda Roma gacan ay taagan. Jose wuxuu dhahay tabarteena ma ahan top 4, waa inaan u dagaalanaa sidaan ugu guuleysana Europa League, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda haysta uguma filno. Laakiin Simone Inzaghi waxaa la aad u faraxsan yahay, pressure kasta meel iska saaray, darbigana toddobaadkan Champions League semifinalkiis waqti uu ku habboon yahay ayuu ugu soo aaday. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan oo dhulka dhigtay Maurizio Sarri, Lazio 2-0 looga badiyay. Haddii Juventus maanta ay badiso, Lazio saddexaad u dhici doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan waa high flying. Milan iyo Inter toddobaadkan Champions League waxay isku bixi doonaan ayagoo kalsoonida ugu sareysa qabaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen dabaaldega Napoli ka jiro, 55,000 oo taageeraalka badana gudaha garoonka soo galayaan. Waxay sameyn doonaan dabaaldeg hordhacay maadaama kooxdan 33 sano kadib ay ku guuleysteen horyaalkoodii ugu horreeyay. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay dabcan qodob ka soo qaateen inay wareysteen Monchi, agaasimaha dabcan Sevilla. Wuxuu dhahay Juventus Chiesa waa ciyaaryahan tayo fiican ay gacanta ku haystaan, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Chiesa hadduu caafimaad helo inaan la iska celin karin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xagaagii hore waxaan isku dayay qaadashada Gleison Bremer oo Torino joogay, laakiin Juventus iga doortay. Agaasimahan wuxuu leeyahay Juventus waa naga bandhig fiican tahay maadaama Juventus Sevilla isku aadayn semifinalka Khamiistan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan dabcan kasoo gudubno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaa finalka inaan iska hor imaano kooxda Roma, maadaama hore uu Roma dabcan agaasima ugu soo noqday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen agaasimaha kooxda Napoli ka caawiyay ku guuleysiga isku wadataa waa Giuntoli, isagana qandaraas 3 sana la siiyey si uu shaqada u sii wado. Waxay sidoo kale ka hadleen bandhiga ay sameysay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Roma kusoo badisay, Inzaghi culeyska iska dejiyay, Stefano Pioli oo kulankii dhimashada Lazio garaacay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen ay ka hadleen ninka lagu magacaabo Gagliardini oo dabcan kooxda Genoa kusoo celiyay Italian Serie A hal sano kadib. Waxay ka dhigan tahay kooxda Genoa waqtigii loo baanaa ayay soo laabteen kadib markii Sampdoria ee Serie B da aaday Mercy iga xaqiijiyay. Marka Samba waxay leeyihiin Tuttosport way laabteen, waxaana badashay Genoa maadaama labadan kooxood hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, koobkii AFCON ee la ciyaaray under 17 san ka warqabna shalayta kulamo kala duwan. Kulamadaas waxaa kasoo baxeen natiijooyin xiiso badan. Tusaale ahaan oo kale Nigeria oo 3-2 kaga badiyeen Koonfur Afrika, iyo sidoo kale Morocco hore usoo baxeen 17 jirada, ayagana guuldaro waxay la kulmeen ama ay kala kulmeen Zambia oo 2 gool 1 ayaa looga badiyey. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Morocco hore usoo baxeen, lix dhibcood la imaadeen. Nigeria ayagana lix dhibcood la imaadeen, way soo baxeen. South Africana way soo baxayaan, saaxiibada qiimaha badan. Inkastoo laba gool lagu leeyahay oo Zambiana hal gool lagu leeyahay, haddana South Africaanka waxay kusoo baxayaan. Sharciyada tartankana wuxuu yahay kow marka koowaad labada xul iska hor imaadeen maxay ku kala baxeen natiijo ahaan. Saa darteed marka Koonfur Afrika Zambia waxay kaga badiyeen kulankii iska hor imaadeen 3-2. Marka Zambiyaanka ciilahaayo ayagoo dabcan hal gool kaliya lagu leeyahay ayaa haddana harayaan. Waxay ku harayaan waxay tahay rules are rules, sharciyada ku harayaan, maadaama Koonfur Afrika ee dabcan daawadayaasha qiimo badan ka badiyaan Zambia, sidaasay ku harayaan. Ugu dambeyntiina maanta waxaa lasoo gabagabeynaya saan ka warqabna Group C, ayadoo dabcan daawadayaasha qiimo badan iska hor imaan doonaan sida diiwaangasha. Hal kulan kaliya jira, sababta Group C 3-2 kadib markii Koonfurta Suudaan laga saaray. Maali hore usoo baxeen, lix dhibcood ay leeyihiin. Maanta waxaa isku aadan marka oo iska hor imaan doonaan sida rasmiga ah ciyaarta ugu dambeyso Burkina Faso iyo Cameroon oo eber leh. Marka waxaa leeyahay dabcan midkii guuleysto ama haddii barbare ay kusoo idlaad farqiga goolasha noqonay ileen badhajo kala baxeen, laakiin midkii guuleysto wuxuu usoo bixi doonaa wareega quarter finaalaha siday u badantahay. Marka xitaa waxaa jirta fursad ay kusoo bixi karaan markii la fiiriyo possibleka oo kaalin saddexaad lagu soo qaadi karo. Waxay ku xirantahay hadba natiijada ay la imaadaan, iyadoo loo eegi doono dabcan Congo iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Waxaa loo eegi doonaa gruupkan dalka saddexaad ka gala dhibcaa la imaado, qaabkaasi kusoo bixi doonaan. Marka ilaa hadda waxaa soo baxeen Senegal, Morocco, Mali iyo xitaa Congo way soo baxeen, ayaga xataa laguma haysto booskood hore usoo baxeen. Ciyaaraha quarter final goordhow way bilaaban doonaan, laakiin AFCON halkaasaa la kala maraa sheekooyinkaas ka soo qaadanayna. Bal markaana soo qaadana maanta kulamada kala duwan ee jiraan Premier League, kulamo xiisa badan jiraan. Newcastle waxaa iska hor iman Arsenal, kulan bilaaban doona 6dii bar maqnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan West Ham United Man United kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulanka ugu soo horeeya Atalanta iyo Juventus wuxuu bilaabanaa 1dii bar duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Torino iyo Monza kulankooda waa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Napoli iyo Fiorentina kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lecce iyo Verona kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka Borussia Dortmund pressure saaran Bayern, afar dhibcood ka sare maray, waa inay guuleystaan kulanka caawa wajahan kooxda Wolfsburg, ciyaar bilaaban doonto 6dii barmaqanimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 waxaa ilgaa lagu eegi doonaa kulanka dhexmarayo Troyes iyo Paris Saint-Germain oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.